Darsigeennii hore waxaan ugu dambeeyey nasaa'ixdii uu sheekhu nagu siinayey. Mikrofoonka laba. Waxaan ku jirnaa weli qasiidadeennii amba abyaaddii shicirka ahaa, gabaygii xikmadda uu kaga hadlayey sheekhii weynaa ee shaaficiga ahaa Ibnulmuqri raxmatullaahi calayh. Darsigeennii u dambeeyey waxaan ku soo qaadanay isagoo kaga hadlaya maalka iyo sharafta uu leeyahay, waxa sida loo isticmaalaya ugu fiican, oo uu noo soo sheegay maal waxa ugu fiican qofku maalka xoolaha uu cirdigiisana ku dhowrayo, xumaan iyo baahi uu kaga ilaalinayo, meelaha ilaha khayrkana uu ku bixinayo, inuu maalka ugu fadli ugu wanaagsan uu kaa yahay, iyo wanaag la sameeyana inuu yahay ka loo sameeyo isagoona wax mana sheegada iyo abaal lagu sugo midba aan laga sugaynin, yacni oona midna una raacin mani oo qofka loo mana sheegto la raacin, abaalna laga sugaynin qofka. Kaas ayaa ugu wanaag badan buu yidhi wanaag la sameeyo oo qofku sameeyo. Wuxuu noo sheegay oo kale qofkan xun ee dadnimada lahayn inuu wakhtiga loo baahday wax la weydiisto inuu carabkiisu xidhmayo, una hadalka karaynin, uuna qofkii jawaab una siinaynin, waayo qof dadnimo lahayn oo ixtiraam lahayn, ilaan qofka baahida haya ee ku baahan inaad haddaada waxba u heli karaynin kelmad wanaagsan aad ku tidhaahdo xataa waa sadaqo, waa wanaag. Laakiin qofkan xun ee dadnimadiisu liidato inuuna, wuxuu noo sheegay sheekhu inuuna hadal kaba karaynin oo carabkiisu xidhmayo. Qofka wanaagga badanna uu maalinka uu isagu baahdo una hadli karayn oo dadka si uu wax ku weydiisto uuna karaynin, laakiin kolka isaga la weydiisanayo amba dadka uu u hadlayo, wanaagga uu dadka u sheegayo, dadka wax u tara uu leeyahay, hadalkiisu uu fiicnaanayo, uu hadal karayo. Waxaan ka bilaabanaynaa darsigeenna duhuur dawaahir cutbiga. Beydka ka horreeya oo ku joogsinay habeenkii oo ahaa wa khayru min alkhayri mustiihi ilayka, khayrka waxaa ka khayr badan qofka kuu hagar baxay ee kuu sameeyey khayrka. Khayrka inuu waxani khayr yahay waxaa ka khayr badan qofkii khayrka sameeyey. Oo sadaqadu waa wax wanaagsan, waa camal wanaagsan, laakiin waxaa ka fiican sadaqa ahaan magacaas qofkii sadaqaystay, qofkii dadka wax wanaagsan amray, qofkaa ayaa ka khayr badan. Marka qofka khayrka waxaa ka khayr badan qofkii khayrka kuu sameeyey. Kamaa sharu min ashari, siduu sharkaba shar uga shar badan yahay ahlu shari, dadka sharlaawayaasha ee sharka badani iyagaa sharkii ka shar badan. Oo beentu waa wax xun, oo waxa ka sii xun oo ka shar badan qofka beenaalaha. In dadka la isku diro waa wax xaaraana, laakiin waxaa ka sii xun isku dirista, waxaa ka xun qofkii ficilkii la yimiday ee dadka isku diray. Qofkii dad caydu waa wax xun, qofkii dadka caaya ayaa ka sii xun. Marka waa dakhali iyo dadka caloolxumada leh, xiqdiga leh ayaa ka shar badan sharka. Dawaahirul catbi in la muujiyo. Halkan wuxuu sheekhu nooga sheegayaa walaalaha iyo dadka sidaad ula dhaqmi lahayd, dadka asxaabta tihiin iyo walaalaha dadkaa tihiin sidaad ula dhaqmi lahayd iyo wanaag iyo dabeecaddaad kula dhaqmi lahayd ayuu nooga warramayaa. Marka wuxuu yidhi dawaahir alcatbi, cutbi baa noo qoran laakiin waa catbi, waa bifatxi alcayn. Dawaahir alcatbi lilikhwaani, warqadda waxaa ku qoran waa caynku, waa dammu leeyahay laakiin waa fatxo. Dawaahir alcatbi lilikhwaani, in la canaanto oo walaalaha la canaanta loo maxayda canaan la canaanto ayaa axsanu min bawaatini alxiqdi, ayaa ka fiican oo ka wanaag badan in caloosha wax loogu hayo. Fii tasdiidi alkhalali, dhacdooyinka waxyaalaha khaladaadka ee dhaca in la toosiyo la saxo, inaad walaalkaa canaananto ayaa ka khayr badan oo ka fiican inaad caloosha wax ugu haysid.
Oo walaalkaa qofka saaxiibka ah haddaad wax ka garan weydo, caloosha waxa ugu haynoo afka una buurine, haddaad wixii aad adkaysa qaadan kari weyde, u sheego dhe walaalka waxaas ayaad igaga khaldan tahay ambaad ku khaldan tahay qofkii. Laakiin inaad afka u taagtid oo dhinacaa martid, qofkiina uu yaaban yahay, warba kaa haynin, waa wax laga fiican yahay. Marka taas xiqdiga inaad walaalaha khalad ay kugu sameeyeen inaad xiqdi ugu qaadidooda aamustid, waxa ka fiican adigoo canaanta. Inaad canaanato waa xal, waa iyadoo laga fiican yahayba, laakiin waa xal dhaama inaad caloosha wax ugu haysid ood maxay aad afka u boortid. Marka taabuu sheekhu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi dawaahir alcatbi lilikhwaani, in walaalaha loo muujiyo canaanta ayaa axsanu ka wanaag badan min bawaatini alxiqdi, inaad caloosha wax ugu hayso ood xiqdi iyo caloolxumo u haysid. Fii tasdiidi, inaad la toosiyo oo la saxo, lilkhalali, waxyaalihii khalalka ee dhacay ee xumaantii dhacday in la hagaajiyo waxaa wanaag badan laba kolka la isku eego inaad caloosha wax ugu haysid iyo inaad canaanatid. Inaad canaanatid baa ka fiican intaad caloosha wax ugu hayn lahayd ood walaalka aad maxay afka u buuri lahayd. Waxaa ka fiican inaad canaanta u muujisid oo canaanatid. Daawil jahuula, waxaad ku dawaysaa ka jahuulka ee jaahilka dhadhaca badan ee khaladaadka badan. Wasaamixhu, saamax. Yacni si aad ula dhaqmi lahayd kow, haddii ay laba kuu toosnaato oo laba inaad mid samaysid ay noqoto, inaad canaanatid iyo inaad caloosha wax uga hayaysid, canaanuu ku yidhi. Amba waxaad samayn karaysaa mid saddexaad oo ah inaad iska saamaxdid ooda canaanan maxay saamaxdid oo iska dhaaftid wixii maxay, taasoo keensanaysa tukidhu, inaad ka guulaysato oo adaa ka badinayo qofkii ku xumeeyey. Marka adigu aad iska saamaxdid, adaa ka fiicnaanaya. Walaa tasxab, hana la saaxiibin, siwa samxi, qofka wanaagga badan ee sahlan ee samxiga waa qof sahlan mar kastaba, dabeecaddiisu ayna qalqallafsanayn, aan hadal xumayn, mar kastaba qof sahlan oo samxi ah. Waxdar, ka digtoonow, saqdat alcajali. Arrin afraadoo walaalaha kula dhaqmayso, waxaad iska ilaalisaa inaad khaladaadka degdega, wixiiba adigoona hubsan inaad ku khaldantid qofkii, oo waxbaa hebel baa saa ku yidhi inta lagu yidhi aad hadalkiiba adigoona hubsan inuu waxaan run tahay in kale, aad adiguna khaladaad kale aad ku dhacdid oo degdegii uu khaladaad kuu keeno. Waayo hubsiimo hal baa la siistaa bay yidhaahdaan Soomaalidu. Markaa degdega iska ilaali khaladaadkiisa. Marka afar arrimood oo dadkaad kula dhaqmi karayso, dadkaad walaalaha tihiin, asxaabta tihiin, ayuu noo sheegay sheekhu. Inaad canaanatid waxay ka fiican tahay inaad caloosha wax ugu haysid ood ka aamustid. Waxaa ka sii fiican inaad canaanatid inaad saamaxdid ooda caloosha waxba ugu haynin. Weliba waxaad iska ilaalisaa haddii aad inaad canaanatood weliba khaladkii inaad khalad adiguna ku saxdid ood khalad khalad ku saxaad kaga dhigtid, taana iska ilaali oo degdeguyuna kaa keenin inaad waxii hubsiimo la'aanaad meel jar ka tuurto, wixiiba taladiiba aad sii fogeyso. Dawaahir alcatbi lilikhwaani, in loo muujiyo citaabta iyo canaanta walaalaha ayaa axsanu min bawaatini alxiqdi, in loo qariyo caloosha wax loogu hayo, taasi ayaa ka wanaag badan. Fii tasdiidi, inaa wixii la hagaajinayo hagaajinta, lilkhalali, khalalkii dhacay in la hagaajiyo, waxay ku wanaagsan tahay inaad canaanatid intaad xiqdi iyo caloolxumo qaadi lahayd. Daawil jahuula, ninka khaladaadka badan, qofkan dhacdhaca badan ee khaladkiisu badan yahay, waxaad ku dawaysaa daawee oo daawadiisu maxay noqonaysaa? Musaamaxatuhu, wasaamixhu, iska saamax. Taasaa waxay keensanaysaa tukidhu, inaad ka adkaatid ood ka guulaysatid. Adkaanshuhu iyo maxay guushaasi ma ahin tu aad la legdamayso oo la caytamayso, laakiin qofkii kolkaa adigu aad hadalkiisii, muxuu lahaa ninkii gabayaaga ahaa, qofku kolkuu intaan soo agmaro isagoo icaayaya oo aflagaadaynaya ayaan haddana odhanayaa huwa laa yacniini, ani iima jeedo qofkani, waayo meel daloosha kaama galayso. Hadalkii uu yidhi isagay afxumo ku tahay, foolxumo ku tahay. Kolkaad u jawaabi weydo, isaga ayay xaqiraad ku tahay qofkaas. Marka inaad iska saamaxdid aday guul kuu tahay. Tukidhu, waad ka guulaysanaysaa. Walaa tasxab, Saaxiibna ha ka dhiganin siwa samxi, qofaad jarribtay oo dabeecaddiisa aad garanayso inuu qof dulqaad la yahay oo ku adkaysanayo, oo inaanta qof basharaad tahay khalad baa kaa dhici karaye, adigana kuu dulqaadanaya oo ku saamaxaya, qofkaa la saaxiib. Waxdar, waxaad iska ilaalisaa saqdat alcajali, degdega khaladkiisa. Degdega qofku kolkuu degdego waxyaalo badan baa seega, degdega ku seega, oo waxyaalo badan oo haddaad u yarkaadsan lahayd aad kala fahmi lahayd oo wanaajin lahayd baa laga yaabaa degdegaa ku qaaday inuu jarkaa tuuro ood wixiiba meelo dhaadheer sii gaadhsiiso. Marka xikanta maxayda waanooyinka muhiimka ah ee nolosha maxayda aad ku wadi karayso ayuu sheekhuna siiyey, isagoo weli kusii jira waanadii iyo dhaqankii aad kula dhaqmaysay dadka asxaabta tihiin iyo walaalaha. Ayuu yidhi: walaa tashrabanna, ha cabbin, naqiica summi, sunta teeda fadhida ee jaamudka ah ee dilaaga ah ha cabbin, muttakilan, adigoo ku maxayda isku hallaynaya, calaa caqaaqiira qad juribat bilcamali, dawooyin la jarribay oo wax inay ka tarayaan sunta la jarribay, adigoo isku hallaynaya sunta ha cabbin, sunta ha cabbin. Dawo adigoo isle haddii ay sun noqoto waxani oo maxaa dawaan jirto oo iga difaacaysa, ha cabbin. Markaa sun caadiya uma jeedo, wuxuu u jeedaa khaladaadka ha ku dhicin adigoo isle hodhow toolaan ka cudurdaarani. Kolka horeba iska ilaali, cudurdaarkan dambe waxba kuu tari maaye. Suntaas kolka horeba iska ilaali oo khaladaadka intaad iska ilaalin karayso iska ilaali. Marka wuxuu yidhi: walaa tashrabanna, ha cabbin oo ha cabbin, naqiica summi, sunta tiyada jaamudka ee dilaaga ah ha cabbin, muttakilan, adigoo isku hallaynaya, calaa caqaaqiira qad juribat, caqaaqiir dawooyin, qad juribat bilcamali, la jarribo oo la tajribeeyey oo la tijaabiyey inay wax ka tarayso. Taasi adigoo isku hallaynaya khalad ha gelin, khalad ha gelinoo dadka ha ku gefin oo ha ku khaldamin adigoo isle hodhow toole isaamax baa odhan iyo halkanay sidan ahayd iyo adigoo le ha u kasin. Ilanta waad u kastay kolkaas leedahay hodhow toolaan cudur daarani. Intaad qofkii wax ku samayso xumaan, haddana hodhow toole aad leedahay waan ka cudur daaranayaa, iga raali noqo leedahay, taasi maaha in khalad kaa dhacay, waad u kastay. Marka siduu ninkani suntaa intuu u kasay uu leeyahay hodhow toole dawo suntan iga difaacdaa jirta hadday sun noqoto waxani, adiguna taa oo kale ha noqonine. Hadalaadkaaga iyo khaladaadkaaga dhowr oo maxay waxa ka aad samaynayso ee qof kale kolkaa la tacaamulayso, waxaan aad samaynayso garo, qofkan muxuu ma dhibbay ku tahay mise kuma ahayn. Tacaamulkaaga waa inaad war ka haysid sida qofkaas sunta cabbaya ee u kasaya kaa oo kale sidaada u noqon ooda hodhow tolo u odhan aniguna waan cudur daaranaya intaan wixii aad xumayso. Walqa laxibata, kula kulan walaalaha, dadka kalgacaylku ina ka dhexeeya kula kulan, walikhwaana, iyo walaalaha, inqatacuu, hadday ku gooyaan, xabla alwuddi, xadhiggii kalgacaylka inin dhexeeya hadday gooyaan, adigu waxaad kula kulantaa bixablin, xadhig, minkaa dhinacaaga ka ahaaday, mutasilin, oo xidhiidhinaya. Dadka walaalaha, dadka asxaabta tihiin hadday ku gooyaan, adigu u bedel goyntooda xadhig xidhiidhin kula maxay kula kulan oo ka roonow adigu. Haddaan la kala roonaan rooblimadaa yidhaah. Marka adigu ka roonow. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofka ku gooye xidhiidhi, waa wax ajir weyn oo waayo qofka inaad xidhiidhisid inaad ajir heshid waxay ku xidhan tahay qofkan ku gooyey bay ku xidhan tahay. Kolka hore dadku hadday iswala xidhiidhinayaan, adigu waxa maad xidhiidhin, dadka o dhan baa iswala xidhiidhinaya. Laakiin marka arrintu ay taagan tahay ajir loo baahan yahay inaad ajirka shaqaysatid, waa marka qofku kugu khaldamee ku gooyo inaad ka daba tegtay oo tiraa war raali noqo, waxaana bala anaa sidan mooday, adigoo kaaba khaldanaaba inaad adigu wanaagga dhinaca wanaagga ka eegtid ood adigu walaalihii ilaalisid ood xidhiidhisid kuwii ku gooyey, kuwii ku cadaawaday, adigu aad wanaag u muujisid. Taas ayaa ajirka lagu helayaaye. Dad iyagu is xidhiidhinaya qof aana ku xumaynba inaad xidhiidhisid, qofka ugu aslan taas maxay noloshaaba kugu qasbaysaba qofkan maadaama wax xumaanaba kaa gelin inaad xidhiidhisid waa iska caadi bay noqonaysaa. Laakiin markaad adigu markaad ka fiicnaanayso qofka eed wanaagga ajir ku helayso, waxa weeyaan markaad qofkii oo ku xumeeyey oo ku gooyey adigu aad xidhiidhisid eed wanaag ugu bedeshid. Walqal axibata, kula kulan walaalaha, dadka asxaabta ah ee xidhiidhka wanaagsan iyo wanaaggu ina ka dhexeeya, kalgacayladu ina ka dhaxayso, walikhwaana, iyo walaalaha, inqatacuu hadday ku gooyaan, inqatacuu hadday gooyaan, xabla alwidaadi, Xadhiggii kalgacaylka idinka dhexeeya hadday gooyaan, dadka asxaabtaada ahaydeen ama kuwii walaalahaada ahaydeen, qaraabada ahaydeen, hadday ku gooyaan xidhiidhkiinii wanaagsan hadday gooyaan, adna ha odhanin kuwaas way gooyeen anna sidan baan goyni. Ha odhanine, waxaad adigu samaysaa kula kulan bixablin minka muttasilin, xadhig aad dhinacaaga ka ahaado ood ku xidhiidhinayso ha jiro, ha goynin. Iyaga ficilkooda xun adiguna ha ka daba tegin. Haddaad markaa hodhow talo u aayo weydo oo sina u kari weydo, iyagaa markaa ku tegay, adigu kamaa tegin, oo adigu intii adiga taagtaada karaankaaga waad ku dadaashay, ajirkaagiina waad leedahay adigoo niyadaada wanaajin oo ajir Ilaahay ka dalbaya. Markaad xidhiidhkaaga ku dadaashay inaad xidhiidhisid, inaad raalli gelisid iyagoo kaa khaldanaayo iyagu ku gooyey, marka ajirkiina waad leedahay. Maxayday iyagaana markaa kuwa ku gooye waa iyaga. Marka u horreysay arrintu dhacdayba ha odhan way gooyeen anna waan goyni, oo maxay raddatul ficligaadu aad jawaabta ka dhigaysay ina noqon mid aad ula degdegto inaad maxayday aad goyso ood halkaas labadiinniiba aad xidhiidhkii iyo walaaltinimadii. Ilaanta islaamku mar kasta wuxuu ku dadaalayaa dadku inay midaysnaadaan. Saa daraaddeed salaadeenu jamaca ayaa ajir badan inaad kelidaa tukatid. Soonka waa waqti la wala soomaya, waa xaalad la wala dareen lagu wala jiro. Xajka waa maxayday waa mujtamac ijtimaac la isku wada imanayo. Marka arkaanteena oo dhan, islaamka oo badankeedu oo dhan waxay ku dhisan tahay isku imaantii la isku imanayo, ummadduna ay wada noolaanayso. Inaan la kala tago, waxay idhahdaan wuxuu cunaa maxayday waraabuhu laxda maxayday berrida meel cidlada uga baxda xoolaha ayuu maxayday cunaa. Marka adigana inaad kelidaa koona u baxdid oo cidla u baxdid, adiga waxay keensanaysaa dacfi ummaddii ay ku dhacayso inaad la kala tagtago. Adigana marka dambe shaydaanka iyo cadowga ayaa si dhib yar kuu qaadanaya oo meel cidlaha lagaa helay. Walaalahu markuu ninkii waayeelka ahaa markuu ciyaalkiisa u dardaarmaya namadiisii, waa kii u soo ururiyey ulaha, ula mid walba qori ulha soo qaatay uu ka lahaa. Ushu markay soo qaatay nin walba ushiisii jebi markuu ka yidhi, ushii uu jebiyey. Haddana ulihii ul kala soo ururiya buu yidhi, nin walba ul buu la yimiday, isku geeyey buu yidhi oo isku xidha. Iyadoo ulihii oo isku xidhan buu yidhi jebiya. Mid jebi, mid kastaba uu jebin kari waayo. Marka wuxuu ka yidhi xikmad buu gabaygiisa ku lahaa, uluhu markay ahayd mid mid si dhib yar baa loo jebiyey oo si dhib yar bay u jabtay ul kastaba. Markay laakiin ulihii isku tegeen waxay diideen inay jabaan. Marka ummaddu markastay ummaddu midaysan tahay oo ay isku imato ee taladeedu mid tahay, waa ummad xoog leh. Markastoo ay kala tagtana waa markastoo ay u daciif tahay in cadowgeeda iyo wax kasta oo ku imanayaba ay maxayday si dhib yar loo baabi'in karayo. Marka ummaddu midnimadu waa muhiim. Marka walaalaha inaad la kulantid mar kasta aad ilaalisid inaad walaaltinimadiina iyo asxaabtaada jiritaankooda inaad sii xidhiidh aad ku adkaysid, aad ku adkaatid, waa arrin loo baahan yahay oo fiican. Wa acjasu nnaasi, dadka waxaa ugu caajisan oo ugu maxay daciifsan, man qad daaca, waa qofka ay uu ka lumo min yadihi, gacantiisa uu ka lumo, uu ka baxo, sadiiqun, nin saaxiiba, wuddin, sadiiqu wuddin, saaxiib jacayl badan uu ka dhexeeyey. Dad waxaa ugu daciifsan oo ugu caajisan oo ugu awood daran qofkuu gacantiisa ka baxo saaxiib ay walaaltinimo iyo jacaylo badan ka dhexeeyey, falam yardudhu, oona ku soo ceshan saaxiibka, bilxiyali, xeelad uu ku soo ceshadana waayey. Qofkaabaa ugu daciifsan oo ugu taag daran dad. Waa inuu qofku ku dadaalo saaxiibkiisa inuu soo ceshado oo saaxiibtinimadiisa uu dib u soo nooleeyo oo wanaaggii iyo walaaltinimadii ka dhexaysa ay dib u soo ceshadaan. Kaasi ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad kolka horeysaba saaxiibka intaa oo dhan ay soo noolaydeen, khalad yaruu kaa galay maalin aad ku weydo, taasi waxa weeyaan qofka ugu caajisan ee ugu dadnimada maxay ugu taag daran dadka. Wa acjasu nnaasi, dad waxa ugu taag daran oo ugu caajisan, man qad daaca, qofka uu ka lumo, uu ka baxo, miyadihi, gacantiisa uu ka lumo, sadiiqu wuddin, saaxiib jacayl iyo kalgacayl u ahaa, falam yardudhu, oona ku soo ceshan markaas saaxiibka, bilxiyali, xeelad inuu u sameeyo uu ku soo ceshado aana ku dadaalin. Khaladka xataa habaysa saareen saaxiibkiisuu ku soo ceshan lahaa, qofkaana ku dadaalin. Saaxiibka la soo ceshana waa saaxiibka wanaag iyo khayrka aad isku saaxiibo ku tihiin. Marka horeba mid shar, saaxiib shar aad saaxiibo ku ahaydeen, kaas saaxiib maaha. Naarta naar baad saaxiibo Ku ahaydeen markaa inaad ka badbaaddo kaas, haddaad ka soo celin weydo, jannada u keeni weydo, inaad halkii ula joogto taas ma ahayn. Ee waxaa loo jeeda waa qofkaad wanaagga iyo khayrka aad walaalihiiyo saaxiibka ku ahaydeen, qofkan ku dadaal lagu leeyahay iyo wanaagga ayaa wanaaggii lasii biirinaya. Ee laakiin qof xun xumaantaas ku hayso oo maxay naar kula jir laguma leh. Qofka wanaagga haddaad ku soo celinayso, saaxiibtinimadiisa dhinaca wanaagsan u soo kaxaynaysid, waa meesheeda, laakiin halkaa xumaantaas ha kula joogin oo saaxiib ha kaga dhiganin. Waacjasu nnaasi man qadaaca min yadihi, waxa ugu dad ugu caajisan oo ugu taag daran oo ugu awood daran qofka gacantiisa uu ka baxo sadiiqu wuddin, saaxiib ay jacaylo badan uu ka dhexeeyey oo saaxiibba ay ahaayeen, isku weynaayeen, arrimo nolosha ay wax walba wax badan qaybsanayeen, ay gacantiisa uu si dhib yar uga baxo, kaasoo markaa falam yardudhu aan ku soo ceshan saaxiibkiisaas bilxiyali, xeeladaysi aan ku soo ceshan oo karti uu ku soo ceshado waayey, oona si maxayday ilanta qofka walaalkaa inaad wax uga tanaasushid, labada qof waa inuu miduun roonaado uu ka tanaasulo. Marka saaxiibkaa hadduu isagu garan waayey wanaagga, adigu waa inaad garatid. Istasfi khillaka, saaxiibkaa laab xaadho oo laabtiisa xaadho, wanaag ku xaadho. Wastakhlishu, khaalis mid kuu ah, khaalis oo ku maxayda kuu qalbi xaadhan ka dhigo isagaa saaxiibkaa. Yakun wuxuu ahaanayaa axsanu, inuu ku ka wanaag badan inaad saaxiibkaa qalbi xaadhato ood khaalis u noqotid, ku khaas u noqotid, ood qalbigiisa aad khaalis ka dhigatid, ku gaar ku ah, ayaa kaaga ahaanaya ku kaaga wanaag badan min tabdiili khillin, saaxiib saaxiib kale lagu bedesho. Oo haddaad tidhahdo kane maanta hadduu iga tegay ku kalaan helayaaye, taa waxaa kaaga fiican intaad ku jadiida samaysanayso inaad ku biirsatid kaagaagii hore ku kale oo wanaagsan, waa meesheeda. Laakiin kii hore intaad sii dayso, ku kaloo jadiida haddana inaad samaysatid, waxa kaaga wanaag badan kaagaaga hore inaad ku dadaashid saaxiibkaaga hore oo wanaaggiisa aad maxayda ku dadaashid, laabtiisa wixii galay ee maxayda madowga inaad ka masaxdid oo laabtiisa laab xaadhatid ood istikhlaas khaalis maxayda qalbigiisa ka dhigatid markuu ah, kaasaa yakun axsanu min badiilin, ayaa ahaanaya mid ka wanaag badan in la badiil lagu samaysto khillin, saaxiib kale oo kuu dhowo khaas ku ah oo maxayda ku bedelata kaas. Waxa kaaga fiican inaad kaagaagii hore aad maxayda ku dadaashid, sidaad qalbigiisii iyo wixii uu ka cadhooday aad mid walba uga raaligelin waaya. Wa kayfa alamnu bilbadali, haddaad tidhaahdo may waxba dhib male inuu kaasi iska socday ee kanaan haystaa, wuxuu su-aal buu sheekhu ku weydiiye, wuxuu yidhi: wa kayfa alamnu bilbadali, sideed uga aamin heli ood uga aamin noqoni kani badiilkeed soo heshay, berri toolaba kamba inuu meel cidla aad kaaga tago, sideed aamin uga noqoni? Kii horeed intaaba isla soo noqo, ceesh iyo milixda isku soo ahaydeenba, haddaad ka tagtood soo ceshan weyday, ku jadiidood badiil aad ka dhigatay, berri toola isagaba seed uga ammaan heli ood uga aamin noqoni inuu kaa tegin? Waa su-aal la isweydiin karayo. Saaxiibkii hore intaaba isla soo noolaydeenba haddaad soo ceshan kari weydo ood ku dadaali kari weydo inaad ilaashato, ku imikaas barateen inuu kaa tagayo, sideed aamin uga noqoni ood maxayday inuu kuusii joogayo? Marka taas intay kugu dhici lahayd, haddii aad saaxiibada kaa kalena ku biirsanayso oo maxay saaxiibo badan yeelanayso, oo meesheede maaha inaad kolba maalinba mid tiraahdi kana iska socdo, ku kalaan helayaaye, waayo ka kaleba ma hubtid inuu ahaanayo mid kuusii joogaya oo saaxiibtinimadiisu ay ku waarayso kii horeba mar haddaad sii daysa. Istasfi khillaka, laab xaadho oo saafiyeyso, saafi ka dhigo saaxiibkaa. Wastakhlishu, istikhlaas ku sameeyo, wixii xumaana qalbigiisa iyo qalbigaagaba ka saara oo saaxiibkaa wanaajiso. Yakun wuxuu ahaanayaa axsanu, mid ka wanaag badan, min badiilin, min tabdiili in la bedesho, min tabdiili khillin, saaxiib kale ina lagu bedesho ayaa waxaa kaaga khayr badan saaxiibkaagii hore inaad laab xaadhatid ood wixii qalbigiisa galay aad ka nadiifisid ood qalbigiisa nadiifisid oo qalbigiisa walaaltinimadii iyo jacayladii iyo kalgacaylada isku hayseen walaaltinimadii aad ku soo celisid, taasoo waxa ay mid ay noqonayso in lagu weydiiyo: wa kayfa alamnu bilbadali, siday amnigu sidee u noqonayaa inaad aamin aad ka noqotid beritoole inuuna kana kaa tegayn ooda ka tegayn saaxiibkan badiilkeeda imankaa heshay, tabdiilkaasaad samaysay inaad saaxiib kale ku bedelato saaxiibkaagii hore Adigoo le mid kii hore uma baahnaanaya, kanaa haystaa, kaniba inuu kuusii joogaya, seed uga ammaan helaysaa? Haddaba maadaama saaxiibkii iyo maxayda carab iyo ilkaba isku dhowba ay isqaniinayaan oo maxayda khalad inuu dhaco laga maarmaynin, in noloshiina socoto la doonayo, sheekhu wuxuu noo sheegayaa sifooyin walaalka saaxiibka iyo walaalkaaba haddaad ku aragtid inaad ugu dulqaatatid ay fiican tahay. Haddaad intaas samaysidna ay noloshiinnu ahaanayso tu wanaag badan oo maxayda saaxiibtinimadiinnuna ay sii waarayso. Waxmil, ugu sabir oo ugu dulqaado, halaathu khisaalin, saddex tilmaamood ugu dulqaado oo ugu sabir, min taalibihi, min mataalibihi, kiisa doonaya oo saaxiibkaaya ugu dulqaado saddex sifo oo maxayday ugu sabir. Taxfadhu, waxaad ku taxfadhu, waad ku xifdisanaysaa, hu saaxiibkaas, fiihaa, saddexdaa tilmaamood eed ugu sabirtay ugu dulqaadatay ayaad ku ilaashanaysaa saaxiibkaa dhexdooda. Wadcu, ka tag markaa, maa shaygii ka tag, shi'ta waa doonto, waqul dheh maa shi'ta. Yacni haddaad saddexdaas arrimood ee ku tilmaamaya sifooyinka haddaad ugu sabirtid walaalkaa saaxiibka, haddaad ugu dulqaadatid, wixii saddexdaa ka dambeeya waxaad doontana dheh, waxaad doontana ka tag oo iska aamus. Yacni wax saaxiibtinimadiinnii wax waxyeelaya ma jirayso haddaad saddexdaas iskugu saaxiibkaa ugu dulqaadatid ood ugu samirtid. Saddexda arrimood waxa weeyaan dulmu dilaali, dulmu dilaal. Dilaalka waxa weeyaan kolkuu qofku isyeelyeelayo, qofku kolkuu isku kaa hadlaynayo, isku hadlayntaas kolkolka qaarkood wuxuu sameeya inuu khaladaad kugu sameeyaa dhici karayso. Khaladaadka maxayda ka imanaya isku hadlayntaas, inuu isagoo isku ka hadlaynayo ku diido, inuu isagoo isku hadlaynayo kelmad kaa yidhaahdo, waxyaalahaas kaga dhacaya isku hadlayntaas ugu dulqaado waa koobaad. Wa dulmu lghaydi, markuu cadhoodo dulmiguu kugu samaynayana ugu dulqaado. Qofku wuu cadhoon, kolkuu kuu cadhoodo khaladaadkuu kugu sameeyana ugu dulqaado. Taas markaa maxaad samayni? Facfuhumaa, labadaas dulmigaas, maxayday isasiintaas oo uu isku hadlaynta uu u samaynayo iyo kolkuu cadhoonayo dulmiga uu ku dulmiyey, maxaad samayni? Facfuhumaa, iska cafi, iska cafiyo. Cafisku waa inaad wixii ciqaabta ka dayso, ciqaab inaad qofkii ciqaabtid kada, ha ciqaabine. Haddaad waa canaanan karaysaa ood u sheegi oo waxaad leedahay waxa waxaad khaladkaas ayaad samaysay, laakiin iska cafi oo maxayday iska daa, ciqaabta ka daa. Ta saddexaad waxa weeye dulma hafwatihi, dhadhaca ka dhacaya khaladka si aana kaska ahayn uga dhacaya. Labadii hore kas bay ahayd, khaladaad dulmiguu kugu sameeyey, laakiin dulmi saddexaad waxaa jirta isagoona u kasin oona u jeedin kugu dhacaya oo kugu sameyn hafwa, si khalada ugu dhacday. Kaana faasqid, u cadaalad samee oo taana ha ku qabsan, walaa tamiili, ha ka leexanin oo ha ka tegin oo saaxiibkaa saddexdaa arrimoodba ugu dulqaado haddaad doonayso inay saaxiibtinimadiinnu iyo walaaltinimadiinnu inay sii waarto. Waxmil talaata khisaalin, saddex khisladood oo tilmaamood ugu dulqaado oo ugu sabir, min mataalibihi, oo doonistiisa saaxiibka ah. Qofkan saaxiibka ah, qofka saddex sifo, saddex tilmaamood ugu samir. Haddaad si ugu samirtid ood u dulqaadatid, taxfad, waxaad ku xifdinaysaa, hu saaxiibkaa ayaad ku xifdinaysaa, fiihaa, saddexdaa khisaalood dhexdooda ayaad ku ilaashanaysaa oo saaxiibtinimadiinnii sidaa ayaad ku ilaashanaysaa. Wadaca, ka tag markaa kadib, maa shay ka tag, shi'tahu aad doontay, wixii aad doonto ka tag oo ha samayn. Waqul, waxaad doontana ku hadal haddaad doontid. Haddaad saddexdaa u dulqaadatid, wixii intaa ka dambeeya waxaad doontana samee, waxaad doontana iska daa. Waxay yeelayso saaxiibtinimadiisii oo saaxiibtinimadiinii wax dhiba u keeni mayso. Ta koowaad khisaalka tilmaamaha aad dulqaadanayso waxa weeyaan dulmu dilaal. Isku dilaalka waxa weeyaan dilciga, kolkuu qofku isku kahadlaynayo. Inta badan dilaalka waa qofka la koolkoolinayo oo kale, dumarkaoo kale inta badan ka yimaadaan bay yidhahdaan. Laakiin waa qof kastoo de isku hadlayn qaba ayaa kolkolka qaarkood khaladaad u samaynayo isagoo ciqaabtaada ka aamino oo isku kaa hadlaynaya, iska siiyey. Wa dulmu lqaydi, iyo dulmiga kaagama imanaya markuu cadhoodo, cadhadiisu dulmiguu ku dulminaya oo cadhada markuu uu cadhoodo khaladaadku kaa galay oo kugu dulmiyana, taana waa labadaas. Facfuhumaa, iska cafi oo iska saamax, iska cafi.
Wa dulmu hafwatihi, tilmaanta saddexaadeed ugu samraysa saaxiibkaa waxa weeyaan kolkuu khaladaadka ka dhacayaanu kaska ahayn. Labadii hore hadduu u kasay, tani saddexaad waa tu ka dhacayso bashar uu yahay, khaladaad ka dhacaya isagoona u kasin, kelmaduuna moodaynin, isagoona war u haynin, khalad ka dhacay. Taasi hafwadaas, hafwadu waa wuxuuna u kasin, khaladaadka ka dhacayana dulmigaasna maxaa faqsid, u cadaalad samee oo taana iska cafi. Walaa tamili, ha ka leexanin oo ka weecanin saaxiibka, ha uga meel ha uga tegin. Khaladaadkiisaas u cafi oo u saamax oo u cadaalad samee oo ha ka tegin. Wa kun maca alkhalqi. Marka haddaad intaas saddexdaas, kolkuu cadhooday, isku hallayntiisa, wixii khaladee ka dhacay isagoon u kasaynin, haddaad intaa u sabirtid, wixii kale hadhay noloshiinu habi bay ahaanaysaa, wax dhib ahoo ina dhex maraya ma jirto, saaxiibtinimadiinu saaxiibtinimo waartay ahaanaysaa, isku kalsooni baad qabaysiin. Waxa intaa ka dambeeya waxba ma yeelaya hadalkiina, kaftankiina, wixii aad samayso, wixii aad odhato, wax uu ka cadhoonayo ma noqonayso. Waayo intaas labadiina oo marka mid kastaba ilanta mid dhinaca adigoon lagulama hadlaya, adigo ka kalaba saaxiibkaas waa lala hadlaya. Marka saaxiib kastaba saaxiibkii hadduu saddexdaa ugu dulqaato, wax kale oo dhan noloshoodii wax waxyeelaysa ma noqonayso. Wa kun maca alkhalqi, dadka khalqiga, maadaamooda dadku qofkuuna kelidii noolaanaynin oo uu dad la noolaanayo, wuxuu leeyahay sheekhu: wa kun maca alkhalqi, ahow dadka khalqiga la ahow, maa kaanuu likhaaliqihim, intay ilaahooda ku xidhan yihiin. Dadku waa labo: mid ilaahiisa ku xidhan oo wanaagsan oo ilaahay garanayo oo maxaa wanaag badan, iyo mid xun. Labadaa midun weeyaan oo ilaahay aana garanayn oo wanaag lahayn. Marka dadka wanaagga leh, intay ilaahay ku xidhan inay wanaagsan yihiin, dadka la joog. Qofku hadduu ilaahaysa garan waayo oo xumaadana, aduu ha odhanin imacaha noconoo kolba maxaa dameer dhaan raacda ha noqonin, wanaaggaaga ku eko oo ku adkayso. Dadku kolkay wanaagsan yihiinna la wanaagsanow, hadday xumaadaanna ha la xumaanee ka har. Taa weeyaan. Marka wa kun maca alkhalqi, ahow oo la joog khalqiga, maa kaanuu intay yihiin, likhaaliqihim, kuwo ilaahooda ku xidhan oo ilaahooda maxaa la jooga intay yihiin, adiguna la joog. Intay wanaag samaynayaan ay wanaagsan yihiin, adiguna la wanaagsanow. Waxdar, ka digtoonow oo iska ilaali, mucaasharata alawqaadi, dadka xunxun inaad la dhaqanto iska ilaali. Waayo qofka xun haddii aad adigu marka dambe isagaa godkiisa kugu rid. Haddaad qofka maxaa yahday doofaarka haddaad la dagaalantid, wuxuu marka dambe wuxuu kugu ridi uun uskagiisaas, ilaanta waa meel meeshuu joogo noloshiisu waa uskagaa bulaacadahu ku dhex jiraa. Marka haddaad tidhaahda doofaar baan qabani, adna doofaarka waxaa kugu ridi baashaan buu kugu ridi bulaacadda uskagaas. Marka inaad la dhaqantid dadka uqaada ee dadka dadnimada xun inaad la dhaqantid iska ilaali oo ka digtoonow. Wasafali, iyo kuwooda hoos hooseeya liita ee dadnimadoodu ay maxay dadnimo aan lahaynba. Awqaad kuwa sharka badan ee dadnimadoodu ay dadnimadii iyo wanaaggii aan ay ka madhan ee weliba hooseeye liita. Ilaan waxaa jira dadka qaarkood maxay isagoo sharlaawa haddana isagoo shar leh ayay haddana dadnimada uu kolkol yar gartaa. Kuwo waxaa jira aanan dadnimo dareenba lahayn dadnimada. Intaba iska ilaali inaad la dhaqantid kuwaas awqaadda iyo kuwooda hooseba iska ilaali oo ka digtoonow. Dadka saa waxaad ula noolaataa mar kastaba wanaagga, kuwa wanaagsan inaad la noolaatid, kuwa xunna inaad iska ilaalisid, oo adugu ha noqonin imaca. Dadku hadday wanaag sameeyaanna waan la wanaagsanaan, wax hadday xumaadaanna waan la xumaan. Aduu markaa qaraar ma lihid, yacni go'aan ma lihid. Marka hodhow toole hadday naar galaanna naartaad la galay, hadday janno galaanna jannadaan la galin bay tahay. Ee adigu jannadaadiina umaa dadaalin, naartiina kamaa dadaalin. Marka qofku waa inuu qaraar lahaado, dadnimadiisa ilaashado, waxa wanaaggana uu dadka kula socdo, wanaagga kula tacaamulo, wanaagga uu kula dhaqmo intay wanaagsan yihiin. Hadday xumaadaanna xumaantooda intuu iska ilaaliyo, isagu wanaagga ugu bedelo wanaag, uu marna wanaaggiisa uuna ka tegin. Waa kii ninkii gabayaaga lahaa: haddaad qofka xun maxay aad la dagaalantid, dadku inan kala garan maayaan. Hodhow toole kii xumaa keebuu ahaa, kii qofkii xumaa keebuu ahaa. Haddaad qof xunoo la iimoo dadnimo lahayn haddaad adna la tirsatid, dee dadkiinima kala garanayaan. Ilanta qofku kuma garanayaan waxaa tahay adigoo la caaytamaya unbay ku arkeen, kana waa caaytamay, kana waa caaytamay, kee la odhan wuu wanaagsan yahay.
Ilma kala garanayaan. Laakiin haddaad iskaga aamusnaatid ood sharafta afkaaga ka dhowrsatid, isagaa khasaari, dadkuna way arkeen inuu qof xun oo dadnimo lahayn uu yahay. Wa kun maca alkhalqi, ahaw dadka khalqiga ku la nool oo ku dhex jira, maa kaanuu likhaaliqihim, intay wanaag ay ku jiraan ee ilaahooda ay ku xidhan yihiin, ay wanaag samaynayaan. Waxdar, iska ilaali oo ka digtoonow, mucaasharata alawqaadi, inaad la dhaqantid dadka xunxun ee awqaadda ah ee qadriga iyo maxaa u saaxiibka, wasafali, ee weliba hoose ee liita. Wakhsha, iska ilaali, wakhsha aladaa, dhibta iska ilaali, cinda ikraami la'iimi, qofka xun ee la'iimka sharka badan kolkaad karaamaynaysa ee sharfinayso, sharkiisa iska ilaali. Waayo dadka qaarkood waxaa jira shar uun ka abuuranba oo wanaagba lahayn. Xataa haddaad u wanaag samayso, wanaaggii aad u samaynayso moodaya wuxuu qasab kuugu leeyahy inay tahay, wuxuu xoog kaaga qaatay inay tahay, mar kastaba ku dadaalaya inuu adig wanaagga aad u samaysay kaaga faa'iidaysto, dhib kuu maleego, kaa iska ilaali. Marka aad sharka aad khayrka u samaynayso, ka digtoonow sharkiisana, hadda ayuuna ku dagan. Waayo imikadan adigoo siiyey waa abeeso, imikadan adigoo wax siiyey baa laga yaabaa inuu markaaba haddana god kale kuu qodo. Marka kaa iska ilaali. Ninkii waa kii lahaa qofka markaad wanaagga wanaagsan qofka kolkaad aad waxayda aad maxayda karaamaysid, waad qofaad gacanta hantinayso qofka wanaagsan. Laakiin la'iimka, qofka xun, haddaad saa doonto u wanaajisid, waa qof mutamarida oo mar kastaba baxsanaya oo sii jeedo oo xumaan uun ay ka tahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wakhsha aladaa, iska ilaali dhibta, cinda ikraami la'iimi, ka la'iimka ah ee dhib maxaa xun. Qofka la'iimka waa la'iim oo qof shar badan, dadnimo lahayn oo xun, kaa iska ilaali. Kolkaad karaamaynaysa, sharfayso eed wax u tarayso, sharkiisa iska ilaali. Yacni qofkaa sharkiisa iska ilaali oo ha odhanin mar kastaba digtoonow qofkaasi, maadaamuu dabcigiisuba yahay inuu qof xun yahay. Adigu wixii aad u tarayso, wanaag aad u tarayso u taro, wanaaggaagii dadnimadaadii wanaaggeeda ugu tar oo iska maxay ha u tarin laguma leh, laakiin ka digtoonow oo ha is odhanin maadaama anu wax siiyo, wax u taro, wax dhiba ima gaadhsiinayo. Waa marka qofka dabcigiisaba saaska. Waxaa la yidhi waraabe yaroo dhashay ayay salaan baa soo qaaday oo laxay lahayd ayay ilmaheedii la nuujisay. Markuu weynaaday ayuu maalin dambe laxdii u cunay. Markaabay wuxuu yidhi ninkii, yaa kuu sheegay inay hooyadaa waraabe ahaan jirtay? Wey yacni waraabnimadiisii asalka ahayd muuba aragba, lama korinba waraabe, laakiin haddana muxuu sameeyey? Wixii uu dhaqankii uu samaynayay. Marka qof dhaqankiisu xun yahay oo dabcigiisu saa iska yahay, mar haddaad wanaaggaa doonto u samayso waa kii uun, laakiin ka digtoonow. Aduu wanaaggii u samee oo adiga dabeecaddaadii wanaagnimadeedii waad u samayn oo ha u samayn laguma leh, u samee, laakiin ka digtoonow, ha odhanin maadaama qofkan wanaajiyey. Ilanta ninkii gabayaaga wuxuu lahaa: axsin ila annaas tastacbid quluubahum. Qofka wanaagga sida basharka dabeecaddu waxa weeyaan, qofka wanaag qof u sameeyey, qofka wuu hantiyaa oo qof wanaagsan buu u noqdaa, xumaantiisa ka aamin buu ka noqdaa. Laakiin qofkan sharka badan dabcigiisii maadaamuu sidan yahayba, qof wanaajiyey qof kastaba isagu mar kastaba waa noloshiisii baa sidanaba inuu mar kastaba kuu maleego, maxaa dhagar uu kuu maleego oo mar kasta kugu maqnaado, adigii wanaagga u sameeyey uu jarkaa tuuro, uu dhib kuu geysto oo iska hubinba, adigoo isku halayn u qabay oo lahaa qofkan wanaag baa u sameeyey, kolley dhib ima geysanayo, ayuu maalin kasta musbaar kugu taagi oo meel kaa daloolin. Marka iska ilaali qofkaas xun. Kolkaad karaama maxaa sharfiso eed wanaajiso wax u tarto, maxaa dhibtiisana iska ilaali, ka digtoonow oo ha maxaa kaas ka baq oo wakhsha aladaa, dhibtiisa ka baq, cinda ikraami la'iimi, kamaa takhsha aladaa, sidaad uga baqayso maxaa dhibta, in ahanta alxura, haddii aad ihaanayso qofka xorta ah ee raganimada leh. Waa ninka raganimada leh kolka la ihaanaysto, qofka ihaaneeya meelaha lagu ihaaneeyo, fii xafalin, weliba meelaha xafladda ah ee dadku joogaan mujtamaca dhexdiisa, qofka sharafta leh qofka ku ihaanaysta, qofka dhibtiisa kama maxayda kama aamin noqonayo. Markaas saad uga baqayso qof sharaf leh oo dadnimo leh inaad ku maxayda ku ihaanayso meel dad joogaan, dhibtiisa saad uga baqayso iskaga ilaali kani kalena inuu dhibtiisu ku soo gaadhsiiyo adigoo wanaag u sameeyey.
Waayo qofka maxay sharafta leh inaad xataa nasiixo kolkay noqoto meel dad joogaan inaad ugu naseexo, warxa hebelow waxaad samaynaysa ma fiicna, iska daa dadka, taas maahay naseexo, taas waa hanjabaad, waa ceebayn. Imaam Shaafici waa kii lahaa, kolka haddaad doonaysa inaad ii naseexaysid, igu naseexee si gaara, ii imo, maxay hebelow sidan baad waxaabaad samaysay, khalad weeyaan, waxaas saamaa ka fiicnayd, ii dhe meel si gaara igu naseexee. Laakiin iska ilaali meelo mujtamacu joogo inaad igula hadashid. Haddaan markaas oo dadka maxay meelay ku urureen igula hadashid ood igu waanisid, taasi waana maahina, waa ceebeyne, maxay waa citaab, maxay waa canaanashee, ha la yaabin oo maxay yayna kugu cuslaanin haddaan waanadaada qaadan waayo, haddayna dhib kale iga kala soo gaadhinba waanadaada cala alaqali shay inaan hadalkaaga waxba ka soo qaadi waayo oon dhegba ku siin waayo, ha la yaabin, waayo adiguba naseexa imaad soo gudbin, ceebayn iyo canaan baad iigu soo gudbisay. Marka qofkan sidaad qofkan sharafta leh inaad ceebayso fii meel dad joogaan dhexdeeda ku ceebayso, ku ihaanayso, saada dhibtiisa uga baqayso, kani kale maxay la'iimkaana inaad kolkaad maxay sharfinayseed wax u tarayso dhibtiisa iskaga ilaali. Wakhsha iska ilaali aladaa, dhibta iska ilaali, cinda ikraami la'iimi, kolkaad karaamayseed wanaajiseed aad sharafto qofkan la'iimkee xun, kamaa takhsha aladaa, sidaad uga baqayso dhibta. In ahanta, haddii aad ihaanaysato alxura, qofka xorta ee raganimada leh, dadnimada leh, fii xafalin, meel xaflada oo dad joogaan, meel mujtamac jooga dhexdiisa, haddaad qof wanaag badan oo dadnimo leh haddaad dad dhexdood ku ceebaysid ood ku ihaanaysid, iska ilaali qofkaas, yacni kama ammaan helaysid sharkiisa. Sidaad kaana uga baqayso aad inaad ku ihaanayso meelaha oo kale, kani kalena kolkaad karaamaynayso iska ilaali oo wanaaggaad u samaynayso. Ittaqi shara man axsanta ilayhi, iska ilaali sharka qofkaad u wanaag samaysa. Yani dad baa ah fartan wax siisay ku qaniinaya, markaa iska ilaali farta, waxna sii, fartaadana ka ilaasho. Waalqadru fi nnaasi, maadaama nooga soo noo tusiyey dadku inay dadka maxay kuwa xun ay jiraan oo iska ilaali ku yidhi, marka wuxuu kuu sii wada walqadru, ballanburintu, fi nnaasi, dadka dhexdooda, dabcun, dabeecad bay u tahay. Yani sheekh wuxuu ka soo qaadaya dadku inay dabeecaddoodu ay kaba tahayba inay ballanburin ay dabeecadu tahay, laakiin dadkoo dhan ma wada ahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira ballanta aana ballanburin leh oo waxay kuu ballan qaaday ka baxaya. Laa tathiq bihim, hana markaa ha isku halayn, maxaa thiqo iyana ha isku siinin qofkaas. Laa tathiq bihim, kuwa ha isku halaynin. Wain abayta, haddaad tidhaahda, haddaad haddaba qofkaa tidhaahda kama maqlaya hadalkaaga sheekho, waxba kama jiraana, dadku way wala fiican yihiin, ood isdhowri weydo hodhowtoola, haddaba wain abayta, haddii aad diiddo, fakhud, waxaa qaado, fi lamni waalwajali, amniga aad sheeganaysa ee dadka inayna dhib ku geysanaynin aad aamin aad ka dhigatay iyo cabsi u dhaxee, isna ilaali, iskana ama aaminna iska ah oo aaminkaa sheegayso, laakiin ha kugu jirto digtooni. Oo maxaa yahay walwajalku? Waxa weeyaan inaad kala garan weydo inay ma meeshan ma dhib baa kaa soo gaadhay mise kaama soo gaadhay, ma hubtid. Inta badan waxaad aragtaa, waxaad is leedahay waxaanaad samaynayso dhib kaama soo gaadhayso, laakiin haddana waxbaa jira, cabsi baa kugu jirta. Oo kolkii Ilaahay suuratu Sijda uu ka muuminiinta ka warramayey, wa quluubuhum wajila, waa kii lahaa, iyagoo maxay quluubtoodu, qalbigooda tumaaniina kuma jirto, cabsi baa ku jirta. Oo qofkan camalkiina laga aqbalay iyo in laga aqbalin, isagoo salaaddii tukanayo, soomaya, wanaaggii oo dhan wada, haddana ma ogo inaa laga aqbalay. Marka cabsidaas, wajalkaas iyo amni dhexdood u dhexe, haddaad i diiday inaad dadku aad u qaadatid dadku inay wala yihiin kuwa qadaariin ahoo ballanbax ballanfur wadala ah, haddaad taa diiday, is ilaali oo haddaba ku noolow dhexdeeda labadaas mid u dhaxayso, amnina ku jiro, aamin ka ahow dadkaas aad adigu doonaysay, wajalna ha kugu jiro, qalbigaagu yuuna tumaanino buuxda yuuna helin, ee isilaali. Waalqadru fi nnaasi, ballanfurku dadka dhexdooda, dabcun, dabeecad buu yahay. Laa tafiq bihim, hana markaa ha isku halaynin oo ha ku maxayda ha ku kalsoonaanin. Wain abayta, haddaad laakiin hadalkaygaa diiddo, fakhud fi lamni, Waxaad la qaadataa amniga aad aamin ka noqonaysa dadkaas, walwajali, amniga iyo wajal, cabsi dhexdood ku jir, labadaa kale dhexdood ku ahow. Min yaqdatin bilfataa, soo jeed iyo digtooni ka ahaatay qofka ayaa idhaaru khaflatihi ayaaba la moodayaa. Dadka qaarkood waxay moodayaan inuuna khafladu ku jiro, uuna dareensanayn waxan. Dadka qaarkood baa iska dhiga inuu waxan la socon, laakiin uu la socdaa. Tallaabo kastood qaadaysa iyo kelmad kastood leedahayba wuu kula socdaa, laakiin wuxuu kuu muujinaya inuu warba kaa haynin. Yacni isagoo fursad ku siinaya, isagoo hubsanaya, ku hubsanaya ayaa laga yaabaa kolkolka qaarkood inuu khaflad iska dhigo, wax khafladaysan. Oo waa kii lahaa ninkii gabayaaga ahaa, sayid qowm, dadka ninka nabadoonkooda iyo ninka madaxda dadka u ahi ma ahayn ka qaafilka ah, maxaa qabiga ma ahayn, laakiin waa ka yataqaaba, isagoo doqon iska dhigaya, qaflad iska dhigaya, isku ekeysiinaya. Oo kolkolka qaarkood wax walbaba dee inaad fartii irbadii dhacda baa tiraa, maxay u dhacday tiraahd maaha, laakiin kolkol qaarkood waxyaalahaana dhib keenayn inaad indhaha ka laabatid ayaaba iska ah digtoonida. Marka qof min yaqdatin bilfata, soo jeed iyo digtooni ka ahaatay qofka fataagu, qofka dad unbuu ujeedaaye, dhalinyaro keliyato lama hadlaye, maadaama qofka dhalinyarta uu yahay waqtigu ugu xoog badan yahay ee uu taan leeyahay, uu mar kastaba waxna iska difaaci karayo, ayay gabayaagu inta badan dhalinyarta u soo qaataan. Laakiin waxay uga jeedaanuun waa arrin caamahoo qof kastaba inuu digtoonaado, uu soo jeedo ayay taasi uma diidayso. Min idhaaru khaflatihi, inuu khaflad ku jiro, maca taxarusi, isagoo ka digtoonoon oo iska ilaalinaya, min qadrin, ballan furis inaa lagu ballan furo, wa min khatalin, iyo in la dago, in lagu ballan furo iyo in la dagaba, isagoo ka digtoon oo iska ilaalinaya ayuu haddana muujinayaa khaflad inuu maxay warka hayn arrinkan, wuuna iska ilaalinaya digtooni maca taxarus, isagoo xirsi kaga jiro oo isilaalin ku jira. Min qadrin, inaa la maxay la ballan lagaga baxo, wa min khatalin, iyo in la dhagraba oo maxay la dago. Waayo qofka mu'minkii waa inuu digtoonaado mar kasta, yani iimaankaagu waa inuu ku siiyo inaad digtoonaatid, inaad mar kastaba aad xadir ahaatid. Sali tajaariba, war waxaad weydiisaa, sali naasa tajaariba, dadka tajribada leh ee khibradda u leh nolosha wax weydii. Waa kii hore noogu soo sheegay inuu qofku talada inuuna ka maarmin, caqliguu doono ha lahaadee, inuu dadka la tashado inuuna ka maarmin, waa kii noo soo sheegay sheekhu. Marka wuxuu yidhi sali naasa tajaariba, sali naasa tajaariba, waxaa qadaran dadkii sali weydii atajaariba, waa mid wasal alqaryatadii oo qur-aanka oo kale, qoryada weydii, meel dhismayaasha waxba lama weydiiya dadka. Tajribadu, tijaabadu waxba iyadu ma hadlayso, laakiin dadkii tajribada lahaa ee wax tijaabiye nolosha tajribo soo noolaa ayaa wax la weydiinaya. Marka wuxuu leeyahay nin yahoona iska noolaanuuna intaa waqti ay kaa qaadan lahayd inaad tajribo u noloshan u aragtid ee aad ku dhici lahayd wax khalada oo horey loo khayrkaa soo arkay, intay taasi kugu dhici lahayd marka dambe ka calaacali lahayd amba tajribo ay kuu noqon lahayd, iminkaba ka faa'iidayso, dadka tajribada leh wax weydii. Sali tajaariba, markaa dadka tajribada leh weydii tajribadooda. Wandur, waxaad eegtaa markaa, fii mar'aatiha, muraayadda tajribooyinkaas, tijaabooyinkaa hore dadku ay soo mareen muraayadeeda bal ku eeg. Falil cawaaqibi, caaqibooyinka iyo cidhibta dambe, arrin kastaba cidhibtiisa dambe, fiiha oo dhexdeeda, maxay tajaaribtan iyo tijaabooyinka dhexdeeda ah, ashrafu lmuthli, waxa ku ahaaday tusaalayaal tii ugu fiicnayd, ugu qiimaha badnayd, ugu sharafta badnayd ayaad ka dhexelaya. Tijaabooyinka dadku soo mareen haddaad weydiisid, tijaabooyinka waxaad ka helaysaa arrin kastaba cidhibtiisii dambe misaale, tusaalooyinkooda ugu wanaagsanaa. Yacni arrin kastaba cidhibtiisa dambe wuxuu ku dhammaanayey waxaad ka helay tajribooyinka iyo tijaabooyinka dadkii hore ay soo mareen. Ilanta nolosha waa noloshii uun, dad baa soo noolaa hortaa, dad baa iminka nool hortaa kaa horreeya, kaa daaweyn, tajribooyin waxyaalo badan oo ay arkeen ood iminka adigu ku socotaa dhici karaysa, ka warayso. Marka taas waxay ku tusinay inaad heshid wax walba wuxuu ku dhammaanayay tiisa ugu fiican oo ka dooratid. Markaa arrinkan wuxuu ku dhammaan lahaa ta ugu fiican.
Sali tajaariba, dadka waxaad weydiisaa tajribooyinkooda iyo tijaabooyinkeeda. Wandur, waxaad ku eegtaa, fii mar'aatihaa, muraayadeeda waxaad ku eegtaa, dhexdeeda ku eeg muraayadeeda, tajribooyinkaas, tijaabooyinka muraayadeeda ku eeg, muraayadeeda hor joogsoo ku eeg tijaabooyinka. Falil cawaaqibi, arrin kastaba cidhibteeda dambe oo fiihaa tijaabooyinkan ka mid ihi waxaad ka dhex helaysaa ashrafu lmuthli, tusaale teedeedii ugu fiicnayd ee ugu sharafta badnayd. Marka noloshu way isdhammaystiraysaa. Walaalkaaga amba adeerka, odaygan kaa weynee maxay nolosha soo noolaa, amba kutubta wax ku qoran yihiin akhriso oo ka faa'iidayso. Ilaanta dad baa hortaa soo noolaa, ummadaha soo noolayd horteen, taariikhda akhri. Dadkii hore waxay ku jabeen adba waad ku jabi, waxay ku guulaysteen waad ku guulaysan. Taariikhdu waa nolol dadka soo laysku dhiibo, la kala dhaxlo. Laakiin haddaad ummad taariikh ba aana akhriyin aad noqotid, dad aan waxba akhriyin ma noqotid, waa godkay dadkii hore ku dhaceen baad ku dhici, si dhib yar baad ugu dhici. Waayo malihidba nacam wax caaqibadan cidhibta dambe waxay ku dambaynaysa arrin kasta ma garan karaysa. Laakiin markaad taariikhda akhridid, dadka aad weydiisid, aad cuquushooda maashid, waxyaalo badan baad ka faa'iidaysan oo wax badan ood khalad ku dhici lahayd ayaad ka badbaadi. Sali tajaariba, sali naasa tajaariba, dadka tijaabooyinkooda weydii. Wandur fii mar'aatihaa, muraayadeedana waxaad ku dhex eegtaa, tijaabooyinka muraayadeedana ku dhex eeg. Falil cawaaqibi, cidhibta dambe ee arrin kastaba cidhibtiisa, leenta arrin kastaba waxba ku dhammaanayaaye, waxaad fiihaa oo tijaabooyinka dhexdeeda ah ashrafu lmuthli, waxaad ka helaysaa miisaaladii iyo teedeedii ugu fiicnayd si aad u raacdid. Wa khayru maa jarrabathu nafsu, waxay tijaabayso naftu waxa ugu fiican oo ugu khayr badan matacadad, waxay ku waana qaadato weeyaan. Nafi waxay tijaabiso waxa ugu fiican waxa weeyaan maa shay weeyaan itacadad ay ku waana qaadatay canilwuquuci bihi, inay ku dhacdo ay kaga waana qaadatay, fi lcajzi waalwakali, inay caajisnimo iyo inay dad kala wakaalato inay ku dhici lahayd. Arrinka adig kuu keenaya inaad ka caajisto ood awood u lahayn dadkan, waxaa maxay tajribada waxa kugu filan oo kuugu fiican inaad waxaad awood u lahayn inaad samayso, inaad arrin aad awood kelidaa samayn karaynin inaad samayso, waxa kaa hortegay oo kaaga fiican inaad dadka waraysatid. Arrinkaada kelidaa qaban karaynin, hodhow tale wuxuu kuu keenay inaad ka caajisto ood samayn kari weydo, amba qof kale tidhahdo hebelo waxaa samee. Intaad saa odhan lahayd, tajribada kaaga filan waxaan inaad gashidba marka horeba iska daysid. Ilaanta waxaad qaban karaynin ha isku miqiiqin. Wixii dad u baahan koox inay qabtaan, keliday baa qaban ha odhan. Marka dambana dhexda maalin waxaa nin baa iiga sheegay, wuxuu yidhi nin baa oodo ururiyey buu yidhi, miisaal buu yidhi, oodo ururiyey uu qaadi kari waayey. Markaaba uu yidhi oodo kale igu soo dara, tii horuuba qaadi kari waayey. Marka waxa weeyaan inaad wixii adigooda qaban karaynin inaad isku sii miqiiqdid waxay ka dhigan tahay oo fashal waxaad u socoto. Laakiin kolkaa dadka tajribada aad ogaatid, waxa ugu khayr badan waa wixii waana kuu noqday inaad ku dhacdid halkaas godkaas aad adigu kelidaa samayn karaynin, ama marka dambe aad odhanayso hebelow samee, adigii aad marka dambe faraha ka taagayso eed arrinkaa odhanayso hebelow samee. Fasbir liwaaxidatin, fasbir u sabir, liwaaxidatin mid u sabir, ta'man waxaad ka aamin noqoni tawaabicaha waxa ka dambeeya. Arrin baa laga yaabaa inaad haddaad ku sabirtid wax badan oo ka dambeeya inaad ka badbaadid. Maalan nin baa ku caayay, waxba nin baa aflagaada kuu geystay, laga yaabaa haddaadba ka aamustid inaad ka badbaadi lahayd wax shar kale. Dad waxaa jira xaafadda dhanba shar ka samaysanta, ilma yar baa wax ka taaban, xaafaddii oo wala duulaysaa ku imanaysa. Haddaa bal maalinkii aadna iska dayn lahayd, laga yaaba inaad sharkaa badan ee kusoo doonan lahaa inaad ka badbaadid. Tawaabicdeeda arrin yaroo hore inaad tawaabicda ka daba imanaysa inaad ka badbaadid baa laga yaabaa. Hadal aad tidhi baa laga yaabaa inuu kuu keeno balaayooyin badan. Hadalkii hore haddaad ka sabri lahayd oo aamusi lahayd, inuu marka dambe aad ka badbaadid ayaa ka iman lahayd wixii ka dambeeya. Fasbir liwaaxidatin, u sabir mid, ta'man waxaad ka aamin noqoni tawaabicahaa, tawaabicdeeda iyo waxa raacaya. Marka beydka qaybtiisa labaad way ka go'an tahay halkaas, waxa weeyaan farubamaa ku qorta halkaas beydkaas qaybtiisii labaad way maqan tahay. Qaybta labaad ee noo qoran tiisii labaad ma ahayn.
Marka waxaa qorataan farubamaa waxaa laga yaabaa kaanad inay ahaato asuqraa tii yaraydii min aluwali kuwii hore inay ahaato oy raacsanaato. Nacam, hadalka yar yar aad ku badbaadin lahayd inay tii hore ay raacsanaan lahayd oo arrinku halkaa ku dhammaan lahaa, laakiin dhibtan dambe tawaabicdeeduba inuuna ku soo gaadhin. Farubamaa waxaad odhanaysa fasbir liwaaxidatin ta'man tawaabicahaa farubamaa kaanat, halkaa ku qorta beytka qaybtiisa labaad. Farubamaa kaanat asuqraa min aluwali waa shadriga labaad ee beytka. Shadriga koowaad fasbir liwaaxidatin ta'man tawaabicahaa farubamaa kaanat asuqraa min aluwali. Fasbir u sabir liwaaxidatin mid u samir ta'man arrin yar u samir oo mid u samir ta'man waxaad ka aamin noqon tawaabicaha wixii arrinkan uu wato aya ee ka daba imanayay wadato ee kolley arrinka arrin walba waxbuu wataaye waxa ka dambaynaya ayaad ka badbaadi. Fa rubama waxaa laga yaabaa kaanad inay ahaato asuqraa min aluwali tani yar eed adigu ku sabirtay hadalka yar aad markii ku daweysay wixii ku soo gaadhay inayba ahaato tii hore ay masaaxiku halkaa ku joogsato oo ina arrinkii tawaabicba yeelanba. Ilanta qofkii ku cay haddaad iskaga aamusto dagaalba ma yimaadeen, la isqabsiba ma yimaadeen, hadal kelmad yaroo dhacday baa laga yaabaa inay reero dhan iskugu rogmadaan. Marka hadalkaas haddii aad odhan lahaydba qofkani waxba aniga ima jeeda ma dhegta halkaa ka maqashid oo ta kale ka bixisid oo iska dhaaftid, laga yaaba inay dhammaan lahayd ee tawaabic in la isdiro, inaad la ogodakhro, inaad dhiigi daadisid, aad wax jebisid, dhiig mag lagaa qaato, maxay waxaa dambe oo dhan oo iman lahaa laga yaaba tii yarayda hore inay kuwii hore maslixi lahayd oo baabi'in lahayd. Beydkan intan shadrigan labaad ee uu noo qoray sheekhu oo ah farubamaa dicta darcan minhu fi nuzuli, maxay shadrigiisii koowaad baa isna maqan, waxa weeyaan walaa yaquranka min marqan suhuulatuhu. Beydka shadrigan noo yaalla maxay noo qoran shadrigiisii koowaad waxa weeyaan walaa yaquranka yuuna ku dagin, walaa yaquranka ha ku dagmin oo yuuna ku dagrin min marqan fuulitaan meelaad fuushay suhuulatuhu. Laga yaabo markaad meel fuulayso inay fuulitaanku dhib yar tahay, laakiin soo degistu inay kugu adkaato. Waxaa arrin baa dhici karaysa markanaad gelaysay inay fududdahay saad ku gashay, laakiin ka bixisteedu inay maxayday kugu adkaato. Qof baa dharbaaxday, reeraa isqabsaday, dagaal baa dhacay, dad baa dhintay. Dagaalkii haddii tole inaad joojiso adoo kugu ay adkaanaysaa. Markii horeed gelaysay dharbaaxadaad samaynaysay way fududay, laakiin marka dambe inaad ka baxday oo dagaalkii joojiso way adkaanaysaa. Marka wax marka hore bilowgeed inuu kuu fududaado yuuna taasi ku dagin oo ha ku dagmin, waayo natiijada dambe waxaa laga yaabaa inay ahaato tu ay kugu adkaatay inaad ka baxdid ood kusoo maxay kusoo degtid. Marka wuxuu yidhi walaa yaquranka yuuna ku dagin oo ha ku dagmin min marqan meel la fuulo fuulitaankeedu suhuulatuhu dhibyarideeda. Marka hore markaad fuulayso inay dhib yar tahay meeshan fuulitaankeedu, taa ha ku dagmin, waayo marka dambe ma ogidba saad usoo dhaadhici geedkan kolkaad fuulaysay eed fananaysay, laga yaabo marka dambe lugtaada saad usoo dhaadhicin lahayd inaad kari weydo oo laamaha markii hore sidaad ku fuushay uu noqon waayo. Marka wuxuu yidhi farubamaa waxaa laga yaabaa haddaba meesha aad fuushay markii hore suhuuladeedii iyo dhibyaradeeda aad u fuushay ee kuu dhibyarayd ee aad ku dagantay, farubamaa waxaa laga yaabaa diqta inaad ka cidhiidhiyato darcan inay cidhiidhi kugu noqoto dareentid cidhiidhi minhu meeshaas fuulitaankaas fi nusuli ka soo degisteeda, inaad markaa meeshaa ka soo degto inaad cidhiidhi ay kugu noqoto dhib aad ka marto ayaa laga yaabaa. Geed uma jeeda meeshan amba meel la fuulo keliya uma jeedee, noloshoo dhan buu u jeedaa. Wax kolkaad bilaabayso amba xumaan ha noqdo amba wax dhiba ha noqde, waxaan kolkaad galayso kolka hore hadduu dhib uu maxay dhib la'aan aad ku bilowday, horta natiijadiisa waa inaad garatid caaqibadiisa dambe. Waxaaba laga yaabaa inaad marka dambe saad uga baxdaba aad kari weydo oo ay kugu adkaato. Marka fasbir liwaaxidatin ta'man tawaabicahaa, u sabir mid Waxaa laga yaabaa inaad ku aamin noqoto, ka aamin noqoto wixii ka dambeeyey. Farubamaa kaanat isuqraa min aluwali, waxaa laga yaabaa tayariba inay ahaato kuwii hore la socotay. Walaa yaquranka min marqan, iyuuna ku tagin meel la fuulo fuulitaankiisu suhuulatuhu, se inay fududahay meeshan markaad fuulayso. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa oo la arkaa oo badan diqta darcan minhu, inaad kala cidhiidhiyanta meeshaas fi nusuli, kasoo daadegisteeda, inaad marinkan aad baxday aad samaysay ee markii hore kuu sahlanaa marka dambe inaad ka baxdo inay kugu adkaato. Yani ma arrin markii hore kugu fududaa ood si dhib yar u gashay ayaa marka dambe natiijadiisu ay noqon doontaa to aad noloshaada ka quumamooto, oo markii horena ku ahayd wax dhib yar. Yacni nolosha tajribada ka faa'iidayso oo xikmadaha qaado. Noloshu waa tajribo, dadka kaa horreeyey waxay ku jabeen iska ilaali, oo mar kastaba ha ku noqonin doqon ma tiid, oo maalin kastaba godkii aad maalintii hore ku kufta ha ku noqon, ee isilaali oo digtoonow. Markaas saa buu leeyahay sheekhu, oo arrinkaas iska ilaali mar kasta. Waa waxa maanta Soomaalidu hadday maalin ka digtoonaan lahayd wax maalin ku dhacay, ma ilaa maanta maynaan ku jirin tiihan gallay. Waayo waa wixii nafsu shay, waa iyadii baan isku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa. Bil kasta waxaad maqlaysaa reer baa istiriray, kolka la eegana casruljaahiligii waxay samayn jireen baan ku jirnaa. Yacni berigii casruljaahiligii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam intaan la soo saarin, Carabtu waxay ahaayeen hal ul lagu jiiday inay boqolaal nin u dhintaan oo reero dhan loo baabi'iyo. Gabadh la taabsaday inaan rag intaa oo dhan u dhintaan oo la xallinka xal laga gaari karayo. Laxoox dabaq ku jiro qof uu qof ka daadiyey ayay reero dhan u baabi'een. Marka kolkaa innaka iyo jaahiliyadii laysku eego, islaamnimadeennu waa inay wax naga reebto. Islaamku waa manhaj, waa dariiq la maro lagu dhaqmo, ma ahan sheegasho, iddicaa ma ahan islaamnimada. Islaam muslim baan ahay, laakiin qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisuna uu ka dheer yahay, oo haddii la eego islaamka miisaan isaga la saaray iyo islaamku ay laba kala noqdaan, ma ahan islaamnimo. Qur-aankaad xafisan tahay, xadiiska garo, waxaad doonto gara, haddaada ku dhaqmaynin oo dhaqankaaga uun ahayn islaam, islaamnimadaadu waa sheegasho, ma ahayn islaamnimo dhaba. Maxaa yeelay insha Allah abyaadda dambe dersigeena dambaan ku darsanaynaa. Allah inagu anfaco. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Subxaanaka allahumma wa bihamdika.